Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin. Daawade, ma kula tahay in guri lamaane laba ruux ka kooban ay qiimihiisu uu noqday 46 milyan oo doolarka Maraykanka? Waa arrintii wiigan ugu dambeeyey ay saxaafadda dunidu hadal haysay. Fadlan haddaba intaynaan barnaamijka hore usii gelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo jaleska ama gambaleelkana furato si aad wararka iyo wareysiyada isdaba joogga aad u hesho. Haddii aad hore u tiri ama aad u samaysay, waad ku mahadsan tahay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, mar labaad subscribe dhe, jaliskana furo ama gambaleelka si aad wararka u hesho, siina share garee. Waad ku mahadsan tahay. Daawade, 46 milyan oo dollar guri lamaane uu dega uu doonayo inuu dego in lagu kharash gareeyo, lagu iibiyo, waa waxa ugu badnaa ee wiigan saxaafadda dunidu ay aada u hadal haysay. Gurigan ayaa waxa uu ku yaalaa xeebta galbeed ee San Diego. Gurigan waxaa iibsaday ninka Bill Gates la yidhaahdo, waxaanu ku iibsaday Bill Gates ayaa waxa ay saxaafaddu sheegay, waxa ay sheegtay in dhibaatadan maxay corona ama COVID-19 aanu ka hor istaagin inuu iibsado hanti badan oo lacag malaayiin dollar ku baxayso California ama San Diego, California. Aasaasaha haddaba, aasaasaha tiknolojiyadda iyo mutadawacnimada Bill Gates iyo xaaskiisa Melinda Gates waxay iibsadeen aqal dherarkiisu yahay 540 square feet oo u dhow xeebta Del Mar ee San Diego, California, dhammaadkii bishii ina dhaaftay ee Mars, sida laga soo xigtay joornaal qoraa xayeysiiska ama guryaha lagu iibiyo oo la yidhahdo Wall Street Journal. Qolada haddaba qolada xayeysiinta iibka guryaha ayaa waxa ay ku qeexeen inay tahay mid ka mid ah guryaha xeebta casriga ugu caansan xeebta galbeed iyo dhulka ugu qiimaha badan ee ku yaala xeebtan Del Mar ee San Diego ku taala. Iibsiga hantida waxa ay ayaa waxa ay noqonaysaa 46 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Markaad qiyaastid, dhul dhan oo magaalo dhan bay maxay ayay ka noqon lahayd Africa. Lama oga in lamaanaha Gates ay ka warbixin doonaan inay si rasmi ah u degi doonaan gurigan cusub ee ay ka iibsadeen xeebta San Diego. Lamaanaha ayaa ku noolaa in badan muddo ilaa sagaashanaadkiia guri 6,100 feet oo laba jibaaran ah oo ku yaala meel ka baxsan Seattle, gobolka Washington. Sidoo kale waxa ay leeyihiin banaan weyn oo waxay doonaan ay ka dhisan karaan oo ku yaala isla goobtaasi. Haddaba daawade, marka aad 46 milyan oo dollar guri lamaane keliyii uu degan yahay la siisanayo, intaad ku qiyaasi lahayd maxay ku eegyahay?